Jaamacadda Jobkey oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa caasimada ku qabatay toddobaadka dhaqanka, kaas oo lagu soo bandhigay guud ahaan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Warbixintaasi Maxamed Xasan Qays ayaa Muqdisho kasoo diray.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay kuna asteysneed toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Jobkey ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey mid ka mid ah xarumaha jaamacaddaasi ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Xafladdan oo ay ka qayb galeen maamulka ugu sarreeya jaamacadda, madax, mas'uuliyiin jaamacadeed, arday iyo madsharaf kale oo lagu casuumay ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda uu leeyahay dhowrista dhaqanka dalkeena Soomaaliyeed oo u muuqda mid waayihii dambe sii dabargo'ayay, si taasi looga gaashaantana jaamacaddu ay u qabatay dhowrista toddobaadka dhaqanka. Intii munaasabaddu ay socotay ayaa lagu soo bandhigay suugaan, gabayo, riwaayado iyo noocyo kala duwan ee cuntooyinka ka baxa dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo ka turjumaya wanaagga uu leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed ee sida loogu baahan yahay in la dhowro. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladda gabagabada toddobaadka dhaqanka jaamacadda Jobkey ayaa aada ugu dheeraaday dhowrista dhaqanka iyo sida muhiimka uu u yahay in bulshada Soomaaliyeed ay dhowraan dhaqankooda, waxayna ardayda ku dhiirigeliyeen inay dhowraan ama ay ilaaliyaan waxyaabaha gaarkay u leeyihiin ee dhaqanka Soomaaliyeed.
Ummaduhu sumad bay kala leeyihiin, annaga sumaddeena waa dhaqankaas. Marka waxay ila tahay war intaasoo dhan ayuu ku dhan yahay. Dhaqanku marka qaybo badan buu leeyahay. Qiyam dhaqameed baa jira aan leenahay wey. Qiyam dhaqameedkaas oo waa qiyam fara badan baan leenahay oo ummado uga duwannahay, ay ka mid tahay ixtiraamka, isqadarinta, waxau ahay wada noolaashaha, isdhexgalka, isu soo dhoweynta iyo waxau ahay karamka, deeqsiga. Waxaasoo dhan waa qiyam dhaqaalo, qiyam dhaqameed aan leenahay wey. Kuwaasna waxaa loo baahan yahay inaan inta baranno dadkeena ku ababinaa loo.
Dhaqanka ummad marka haddii la rabo in la fasahaadiyo, waxaa laga soo galaa dhaqankeeda. Meeshii maradii ugu dheganayd nin walbaaba dhiiqadiisu ku tuuranaya ilaa waxba la arki waayo. Muraayadii laisku fiirinayay waa dhaqanka. Waxaa laysku arkaayo ummad isku aragtaa waa dhaqanka. Haddii dhaqankaagu la fasahaadiyo, cid walbaaba waxay noqonaysaa inay wax kugu darsato, inay wax kula yeelato. Sababtu maxay tahay? Ma jirto meel dadkii ka dhaxaysa oo la wada fiirinayo.
Inaan fiirino bal caafimaadka dhaqankeenna iyo hiddaheenna, caafimaadkeenna muxuu ku lahaa jiro saameyna dhaqankeenna iyo hiddaheenna. Cuntada aan cunnaa caafimaad laheedba saa aaminsanahay aniga. Waxaan cuni jirnay cunto fiican oo beero kasoo go'day, waxaan cuni jirnay qudaar badan oo beero kasoo go'day, waxaan cabi jirnay caano fiican oo nadiifa oo xoolaheena iyo arkeena laga lisaayo, waxaan cuni jirnay beeraha dalagyada kasoo go'ee kala duwan, badarka, haruurka, masagada, waxaan leeyahay galeyda, salmukada, digirta iyo wixii lamida. Intuba hadda dhaqaatiirta waa nagu taliyaan, haddaa ogtihiin iyo haddaa ogeenbo. Cunaa la yidhaha qofka jiradoo jiradiisa la bixi waayo, cunaa la yidhaha waxyaabaha qobka leh ee kolestaroolka iyo qashinka oo dhan la dagaalo. Waa dhaqankeena iyo hiddaheena hore. Markaan cuni jirnana wax aan qabi jirna ma laha.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Jobkey, Professor Cabdicasiis Caagane Cabdisamed, ayaa ardayda maanta soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka quruxda uu leeyahay intii xafladdu ay socotay ku bogaadiyey dadaalkooda, isagoona xusay sida lagama maarmaanka u tahay ama bulshada ay ugu muhiimsan tahay inay dhowraan dhaqan.
Runtii waxay ii tahay sharaf inaan maanta kusoo gabagabayno barnaamijkii inoo soo socday ee shalay inoo soo bilowday iyo ardayda semester 5-ka IT-da. Runtii waxay inoo tahay sharaf aada iyo aada u ballaaran. Wax la wanaajiye ama la dhowraan runtii waxaa ugu wanaagsan dhaqanka bulsho ay leedahay. Runtii dhaqanka Soomaalida ay leedahay waa dhaqan intiisa badan runtii Islaamka aanan ka hor imaanaynin. Runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan, waa astaan dadka iyo dalka ay leeyihiin. Runtii dhaqanka waa dareemaysaa, dhaqankeenna waxa uu leeyahay xushmad iyo dhiirigelin ayuu leeyahay. Haddii ay noqon lahayd qaabkii waxaan ku idhahday, yani inta badan dadka waxayba dhahaanba intuusan Islaamka imaanin ka hor dhaqanka Soomaaliga wuxuu ahay dhaqan aad iyo aad u wanaagsan oo ahay. Taasaa marka waxay fududaysay Islaamkii marka uu yimid Geeska Afrika, yacni dadkii ugu horreeya qaatay inay Soomaalida ay noqdeen, laanna maxaa yeelay markii horeba dhaqankooda ayaa wanaagsanay. Markay arkeen dhaqanka wanaagsan oo diintiina haddana runtii way u fududaateen hore ay ka qaataan.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.